Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media geenka gaana dunida oo dhan. Daawadayaal, dabcanna waa 27-kii Nofembar 2019, waa maalimo Arbaca. Mar kale barnaamijkeeni falaqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Iyadoo adduunka ay kusoo badanayaan fududeynta tiknolojiyadda, ayaa mararka qaarkoodna waxaa adduunka ku dhalanaya caruuro iyo dad markaasi maskaxdoodu ay aad iyo aad u fiican tahay, mararka qaarkoodna maskaxdoodu ayba ka badan tahay inta la filayo da-doodu inay tahay. Haatan waxaa la sheegay in uu koobka adduunka jebiyey cunug yar oo 9 jir ah oo jaamacad ka qalin jebiyey. Cunugan yar ayaa la sheegay in uu wato maskax la yaab leh. Oo cunugan horta waxaa leedahay Laurent Simons. Laurent Simons waxa uu dugsiga hoose galay isagoo 4 sano jira. Hase yeeshee, caruurta ay isku da-da ahaayeen oo aan dugsiga sare dhammaynin ayuu Laurent jaamacadda ka qalin jebinaya haatan. 6 sano markii uu jiray ayuu dugsiga sare ku biiray. Kadibna waxbarashada dugsiga sare wuxuu halkii ay ku qaadan lahay 6 sannadood wuxuu ku dhameeyey muddo 18 bilood oo keliya. Wiilkan yari markii uu muddo 6 bilood ah nastay wuxuu ku biiray jaamacadda. Laurent oo jaamacadda ku biiray 8 bilood ka hor wuxuu ka qalin jebinayaa 9 bilood kadib, wuxuuna ku qalin jebinayaa shahaadada koobaad ee cilmiga injineeriyadda korontada, isagoo markaasi noqonaya qof ka mid a qofka adduunka ugu da'yaraa ee abid da intaa le ku qalin jabiya. Wiilka yar isaga laftiisu ma garanayo sababta keentay inuu 9 bilood waxbarashada injineeriyadda korontada uu ka qalin jabiyo, sida uu u sheegay BBC da oo waraysi siiyey. Wuxuu u sheegay BBC da: "Ma garanayo sababta guushan ii horseeday," ayuu yidhi isagoo la wareysanayay. Laurent isagoo adeegsanaya tiknolojiyadda casriga wuxuu jecel yahay inta badan inuu baaritaan ku sameeyo sida uu dadka u caawin karayo. Qalinjabintiisana wuxuu u alifay qalab sahlaya in la cabiro dhaqdhaqaaqa maskaxda caruurta. Laurent oo kasoo jeeda qoys dhakhaatiir caafimaad ka kooban wuxuu qorsheynayaa shahaadadiisa saddexaad inuu ka dhigo dhakhtarnimo. "Waxaan ku haminayaa inaan sameeyo xubnaha jirka biniaadamka oo macmal ah, sida wadnaha, keliyaha, waxyaabaha lagu bedeli karo ama cimrigooda lagu dheereyn karo," ayuu sheegay, isagoo sheegay inuu og yahay dhibaatada dadku ay u qabaan in ay helaan marka kelidu ay fadhiisato ama wadnaha dhibaata kaga timaado in aysan haysanin wax u bedela. Wiilkan maskaxda weyn ay saaran tahay waxaa koriyey ayeydii iyo awowgii. "Waxaan ogaanay wiilkan yar inuu hal abuur yaab leeyahay," ayuu yidhi aabihii Alexander Simon oo isagu markaasi warramayey oo isaguna BBC la hadlayay. Lauren marka uu waxbarashada dugsiga hoose bilaabayay waxay macallimiintiisa qoyska u sheegeen inuu yahay arday yaab leh, islamarkaana aan ahayn ardayda caadiga ah. Waxayna waalidiintiisu isku dayeen sababta keentay inuu wiilkanu noqdo mid aada u maskax badan inay ogaadaan ama hubiyaan. Waxaa aada u sarreysa awoodda xiftineed ee maskaxda wiilkan yar. Marka cabirka lagu sameeyey awoodda qabashada iyo caqliyadda, waxaa loo yaqaana IQ-ga, waxay noqotay ayaa layidhi 145, isagoo da-diisuna ay tahay markaasi mid aada u yareed. Wuxuuna aada u jecel yahay maadooyinka xisaabta iyo sayniska oo ka mid a maadooyinka dadku ama ardaydu ay ka faagtaan aalaaba, islamarkaana ay u arkaan inay yihiin kuwo adag. Waxayna macalimiintiisa iyo waalidiintiisuba isku raaceen inuusan aada u xiisaynin luuqadaha. Si kastaba ha noqotee, waxa uu aabihii tafaasiil ka bixiyey sida cunugani uu u shaqeeyo, islamarkaana waxbarashada uu ugu heelan yahay iyo qaabka ay ku qaadato dhinaca itixaanaadka. Wuxuu yidhi Isniinta casharada caadiga ah marka uu fasalka kasoo qaato, Talaadada wuxuu casharka la tagaa qeybta shaybaarka hal abuurka. Guriga marka uu tagana wuxuu akhrisanaya ama akhris ku jeesanaya oo ku fognaanaya muddo 8 saacadood oo xidhiidh ah. Khamiista macalinka ayuu codsi u gudbinayaa, Jimcahana itixaan ayaa laga qaadaya, ayuu yidhi aabihii oo markaasi tafaasiil dheeraada ka bixinayay xaaladda dhinaca waxbarasho iyo wax akhrineed ee cunugiisa. Waxaa ardayda kale ay casharada noocaas oo kale ah ku qaataan inay xifdiyaan ama ay koobaan 9 ilaa 12 asbuuc, isaguna wuxuu ku dhameynayaa 5 maalmood oo keliya, sida muuqata, maadaama Isniinta casharkii la siiyey Jimcaha uu imtixaan u gelayo. Si kastaba ha noqotee, arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo dad badan ay doonayaan inay ogaadaan haatan in ay caruurta waxbarashada fiican la hubiyo waxyaalaha ay mustaqbalkoodu sida ugu ekaa karo. Waxaana jira caruur badan oo ayaguna maskax badan haysta oo aan cidu ogaanin ama aan lagu samaynin baaritaan, gaar ahaan dalalka soo koraya kuwa jooga. Dalka Turkiga madaxweynihiisa Rajab Tayyip Erdoganna waxa uu sheegay in ciidanka halkaasi uu geeyey iyo saldhigyada halkaasi uu kasoo furayo hubka culus ee halkaasi dalka Turkiga uu geenayo, ujeedka iyo qasdiga laga leeyahay ay tahay hubinta in waa cusub oo dhinaca nabadgelyada ah iyo isku tiirsanaanta ah ay runtii.
Ay ka muuqato gobolka Bariga Dhexe. Runtii arrimaha Bariga Dhexe, daawasha qiimaha leh, waxaan jeclahay inaan dad badan baa iga soo codsaday inaynu arrimahan ugu dambeeyey iyo Turkiga iyo doonitaankan Erdogan cusub iyo laba kacleyntan aynu falanqeyn ku sameyno. Marka hadda warbixinta waynu sheegaynaa, laakiin insha Allah Jimcaha oo kale ayaynu falanqeymaha kusoo dari doonaa arrimahan, haddii Eebba idmee, iyo warbixinaha dhinaca sirdoonka ay kasoo ururinay. Laakiin hadalkan ugu dambeeya madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxa uu noqday mid ka miisaaman hadaladii ugu dambeeyey, isagoo markaasi iftiimiyey dhinaca mustaqbalka caalamul Islaam, gaar ahaan jasiiradan Carabta, oo uu sheegay in ay tahay muhiim in Turkiga uu joogo. Wuxuu yidhi: "Waxa aan aaminsanahay," ayuu yidhi, ama ku fakeraya inay tahay muhiim in ay la dhameeyo, ayuu yidhi, xayndaabka lagu xayndaabay ama laysku xeeray ee la go'doomiyey dalka Qatar. Wuxuu yidhi: "Haddaad doonaysaan xasilooni iyo wada shaqayn iyo deganaansho, waa in aad ka shaqaysaan in aad ogaataan in ay colaadu tahay," ayuu yidhi, "dhibaato aan cidnaba wanaagsanayn." Wuxuu yidhi: "Colaadda halkaasi ka kacday waa mid aan muhiim ahayn." Wuxuu oga digay dalalka Sacuudiga hogaamiyo in ay kusii taagnaadaan wuxuu ugu yeedhay xayndaab iyo xanibaad sharci darro ah oo aan cidnaba u wanaagsanayn. "Waxaan aaminsanahay," ayuu yidhi, "in wada shaqayn caalamul Islaam ka dhex dhacda ama dalalka Carabta iyaga dhexdooda ka dhex dhacda ay tahay mid ku imaan karta, ayuu yidhi, siyaasad adag oo dalalku wada yeeshaan, dhaqaale adag oo dalalku wada yeeshaan, istaraatiijiyad, wuxuu yidhi, muhiim ah oo dhammaanteed noqota mid adag. Dhanka kale, waxa uu aad iyo aad markaasi u baritaaray in wada shaqaynta dalalka Turkiga iyo Qatar aan loo fasiran, ayuu yidhi, wax ka bedelan waxa aan wada leenahay. Wuxuu yidhi intii afartii arrimood ama saddexdii arrimood aan korida ku sheegay ee ah in ay dalalka caalamul Islaam wada yeeshaan dhaqaale adag, siyaasad adag iyo istaraatiijiyad adag iyo cilaaqaad wanaagsan ayaan la leeyahay, ayuu yidhi, amiirka dalkaasi Qatar, Amiir Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Waxaanu la haysanay, ayuu yidhi, cilaaqaadkan oo kale ah aabihii Xamed bin Khaliifa Al Thani, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Sidaas ay tahay, waxaanu sii wadi doonaa in aan taa ka midho dhalino. Ciidanka dalkaasi Turkiga ee halkaasi ku sugan waxa ay noqon doonaan kuwo u arka," ayuu yidhi, "in dalka ay joogaan uu yahay dal walaaladooda." Wuxuu yidhi: "Annagu Qatar kaligay maanaa taageerin, ayaa wayna taageertay. 15-kii Julaay ama Luulyo sanadkii 2016-kii, markii laysku dayay afgembi inuu dalka dhada ka dhaco, Qatar wayna taageertay. Markii aanu qaadnay howlgalladii uu ka mid yahay howlgalkii markaasi difaaca loo yaqaanay ee webiga Fred, wayna taageertay. Howlgalkii ugu dambeeyey ee aanu sifaynta iyo nabad soo celinta loo yaqaanay Operation Peace Spring, wayna taageertay. Markii lacagta iyada weerarka lagu soo qaadayna, wayna taageertay. Annana waxaanu taageeraynaa," ayuu yidhi, "inta dhibic dhiiga ay Turkida ku jirto." Wuxuu yidhi: "Waxaa u muuqata," ayuu yidhi, "in dhammaan uu yahay wax aan guuleysan," ayuu yidhi, "xayndaabkii iyo," wuxuu yidhi, "xasaradii dalkaasi lagu kiciyey iyo godoomintii lagu qaaday." Wuxuu yidhi: "Aaway guusha aad sugayseen?" ayuu sheegay, isagoo ku wiirsaday dalalka ay ka mid tahay Sacuudi Arabia. Islamarkaana waxa uu sheegay madaxweyne Erdogan in ay sii wadi doonaan in la taageero guddiga dhinaca amniga qaranka ee labada dal ama amniga labada dal iyo wada shaqeynta ciidamada isku dhafka loo yaqaan Qatari iyo Turkish Combined Joint Task Force Command. Wuxuu yidhi: "Taliska wadajirka ciidanka labada dal ee wadajirka ah waxay noqon doonaan," ayuu yidhi, "kuwo tusaale u noqda haddii ay jiraan laba dal oo ku yaala," ayuu yidhi, "mandaqada oo xidhiidh wanaagsan oo dhinac walba leh halkaas ku yeesha." Waxaana la saadaalinayaa in tirada ciidanka dalkaasi Turkiga la kordhiyey ay kor usii qaado iyo saldhigyada halkaas laga furay ayaa la tababarka labada dal isdhaafsanaya, iyo sidoo kale in kor loo qaado, ayaa layidhi, tababarka ciidanka dalkaasi Qatar oo ay ka mid yihiin ku dhowaad 3000 oo askari oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo iyaguna qayb ka ah halkaasi. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trumpna waxa uu la kulmay islamarkaana uu qaabilay xafiiskiisa si markaas qarsoodiga uu ku qaabilay ninkii Bill Clinton uu ahaa dhinaca la talinta istaraatiijiyadda siyaasadeed iyo weliba hilaadinta marka ay timaado dhinaca siyaasadda, xilligii ay soo food saartay wixii loo yaqaanay xilka xayuubintii Bill Clinton sanadkii 1998. Haatan ninkan ayaa waxa uu oo layihahdo Mike Pence ayaa waxa uu kulan qarsoodi ah la qaatay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump, isagoo talooyin uu ka rabay uu ku weydiinayay bal sida uu ay la tahay in uu kaga badbaadi karo Trump ama uu uga hortegi karo waxaa loo yaqaan impeachmentiga ee haatan lagu hayo ama xilka xayuubinta ama kalsooni ka qaadista madaxweynaha. Mr Pence ayaa waxa uu diiday inuu warbaahinta la hadlo kadib markii la sheegay in maalintii Isniin ahaa madaxweynihii dalkaasi Mareykanka ee isagana lagu soo ooday isla dacwadan ku saabsan xilka laga qaado Bill Clinton, kadib markii isaga lagu helay inuu cilaaqaad la sameeyey gobadh xafiiskiisa ka shaqeynaysay, ayaa haatan waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid aad iyo aad muhiim u ah. Wuxuu yidhi madaxweynaha Mareykanka waa u muhiim ninkan oo kale inuu dhegeysto, isla Markaana uu khibradiisa ka faa'iideysto. Laakiin Madaxweyne Trump oo asagu mar walba isticmaalo tayda saxan u maleemayo inuu talada ninkaasi qaadan doono. Waxaase la sheegaya in talooyinka uu ninkaasi siiyey ay ka mid tahay, wuxuu ku yidhi: "Samee sidii uu samey jiray Bill Clinton." Bill Clinton markii loo haystay dacwadda noocan oo kale ah, wuxuu aad iyo aad isugu mashquuli jiray shaqadiisa caadiga ah, wuxuu wada jiray shaqadiisa maalinlaha ah, wuxuu booqan jiray markaasi magaalooyinka kala duwan iyo gobolada dalka, wuxuu caadi u tegi jiray qaramada kale ee dibadda, wuxuu mar walba samey jiray shirar jaraa'id oo caadi ah oo kaga waramayo shaqa maalmeedkiisa. Laakiin yaree inaad Twitterka aad ku fognaato, isla markaana aad ka jawaabto hadal kasta iyo dhacdo kasta oo kasoo duusha aqalka, ayuu yidhi Kongresska. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha waa madaxa sare ee maxkamadda Supreme Courtka ee dalkaasi Bakistan waxa uu diiday ama hakiyey dalab ka yimid ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan Cimraan Khan oo ku saabsanaa in taliyaha la calmaday ee ciidanka qalabka sida ee awooda badan ee dalkaasi Bakistan xilka loo kordhiyey muddo 3 sanadooda kadib markii uu xilku ka dhamaaday. Jenaraal Qamar Javed Bajwa oo la sheegay inuu si wacan u maamulay duulaankii laysku sigtay in fooda isdaraan labada ciidan ee xooga badan ee dalalka Bakistan iyo Hindiya ee sanadkan bilowgiisii, ayaa waxaa la si wacan la aaminsan inuu maareeyey, isla markaana uu ka bursaday dhinaca propagandada ama dacaayadda dalka Bakistan uu bursaday. Ayaa la sheegay in uu soo hindisay ra-iisul wasaare Cimraan Khan in Jenaraal Qamar loo kordhiyo muddo 3 sannadood xilka, maadaama taliyaha ciidanka qalabka sida dalalka Bakistan ama dalka Bakistan mar walba ay xilka hayaan muddo 3 sannadood. Maxkamadda sare ayaa waxa ay sheegtay in dhaqanka ah in la bedelo xilka ama inta uu taliyo ciidan hay karo xilka in ay u baahan tahay in la keeno dood wax ku oola. Waxa uu sheegay maxkamadda sare war ay soo saartay, waxay yidhahdeen haddii ay qadiyadu tahay in loo kordhinayo taliyaha ciidanka qalabka sida Jenaraal Bajwa, ayaa layidhi tallaabada uu ku haysanayo ama muddada uu haysanayo xilka waxay u baahan tahay, ayaa layidhi, in qaneeco la siiyo maxkamadda sare iyo weliba dadka kale ee arrintaasi diidan, ayuu yidhi madaxa guud ee arrinta cadaalad maxkamadda cadaaladda ee dalkaasi Asif Saciid Khosa. Khosa wuxuu yidhi haddii tan aynu qaadno tallaabadan waxa ay wada khusee doontaa, ma aha mid shakhsi khusee doonta ee dhammaan saraakiisha sarsare ee xilalka muhiimka ka iyo ciidamada kala duwan ayay khusee doontaa, islamarkaana waxay noqon doontaa intaas saas lagu suubiyo. 19-kii bishii Agoosto ayuu xilka u kordhiyey Mr Khan Mr General Bajwa. General Bajwa ayaa waxaa la sheegay in loo arko nin aada ugu dhow ra-iisul wasaaraha dalkaasi, ayadoo mucaaradka dalkaasi ay sheegaan inuu siyaasadeeyey taliska ciidanka qalabka sida, islamarkaana uu cilaaqaad dhow la samaystay ninka ciyaari jiray ciyaarta cricketka ee hadeertana ciyaarta siyaasadda ciyaara. Hase yeeshee dalka ciidanka dalka marka ciidanka dalkaasi Pakistan, dalka Pakistan waxay ku leeyihiin saameyn aada u xoogan, waxaana 72-dii sane ee dalkaasi xorta ahaa ay kala badh in ka badan ay hogaaminayeen dalkaasi, waxay hogaaminayeen dalkaasi ciidanka militariga dalkaasi. Inta badana dadka dalka Pakistan ayaa aada u xushmeeya ciidanka qalabka sida, laajiga waxay u arkaan markaasi in ay muhiim u tahay inay jiraan. Dalka Hindiyana waxa ay la ogaaday in ninka u fadhiya qunsuliyadda magaalada New York u fadhiya dalkaasi Hindiya, magaalada New York qunsuliyadda ay ku leedahay u leedahay, Sandeep Chakravorty, ayaa kulan ay soo qabanqaabiyeen maalqabeeno iyo weliba dad lacag haysta oo Hindu, waxa uu halkaasi ka jeediyey in dowladiisu ay wado qorshe sir ah oo la doonayo in dadka Hinduuga ah dib loogu celiyo, islamarkaana lagu beero gobolka Kashmir, kadib markii la qaaday ismaamulkii sharciyadii ismaamul goboleed ee Kashmir, taasoo lagu bedelay in la saaro, ayaa la cunaqabatayn iyo cadaadis xoogan. Ninkan la yidhaahdo Sanjiib oo la hadlayay dadka ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim u tahay, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay in halkaasi dadka lagu abuuro. Dadka la abuurayo ama meesha lagu celinayo waa dadka Hinduuga ah oo uu sheegay inay qaxoonti yihiin, islamarkaana laga soo buriyey deegaanada sanadkii 1990-aadkii kadib markii halkaasi iska horimaada ka dhaceen. Dadka halkaasi ku sugnaa waxaa kamid ah ninka filin soo saaraha ee loo yaqaano Rajan Agnihotri iyo weliba xubno kale oo dhaqaale haysta. Wuxuu yidhi waxaad ogtihiin in ay ka dhacdo dhulka Falastiin arrimo waaweyn. Wuxuu yidhi ma ogtihiin waxa ay sameeyaan, ayuu yidhi, kuwa bariga dhexe jooga, oo gaar ahaan, ayuu yidhi, dadka reer Israa'iil. Maxaynu innaga inaga hortaagan inaynu sidaas sameyno, islamarkaana aynu deegaanada iyo dalka Kashmiir aynu ku durugno? Waxaynu sameynaynaa, ayuu yidhi, arrin aad iyo aad u siyaasadaysan oo wanaagsan. In yar xaaladdu hay hagaagto ee dowladda waqti yar siiya. Waan ognahay in dadkiina Hinduuga aad rabtaan inaad ku noqotaan halkaasi, weligiinba waad ku noqonaysaan halkaas, laakiin waxa aan u baahanay in si tartiib tartiib arrinta loo fuliyo. Suga, ayuu yidhi. Laakiin arrinta ayaa la duubay, islamarkaana waxaa soo helay muuqaalka wargeyska la yidhahdo Middle East Eye ee isagu aad iyo aad u dabagala wararka caalam Islaam, inta badanna soo saara warar wax ku ool u ah arrimaha dhinaca.
Caalamul Islaam. Waxay wargeysku warbixinta laga dheehanaya isagoo Sandiib uu leeyahay: "Waxaan rabnaa in aad ogaataan in dowladdu ay doonayso in halkaasi lagu celiyo dadka kakan ee loo yaqaano," ayuu yidhi, Hinduuga, gaar ahaan kuwa ka tirsan xisbigan, buu yidhi, Bharatiya Janata Party oo loo yaqaano BJP, oo uu sheegay in ay yihiin kuwo iyagu u markaasi tababaran ama u diyaarsan in ay saameyn xoogan yeeshaan. Hal inta aan ku joojiyo dabaasha qiimaha leh tan iyo inta sarki doona amaanaa.